Kulanti wacan dabashana qiimaha badan. Dagaalku wuxuu galay kalmo waaweyn, islamarkaana saaka subaxnimadii Iiraan waxay u muuqataa in ay ballaadhisay jiidaha dagaalka. Sidoo kalena duqeymaha aadka u ballaadhan ayaa u muuqda inay uga sii daraanayso. Israa'iil waxay ku duqeynaysay ilaa iyo saaka salaadii subax, ilaa iyo subaxdii hore ama gelinka hore oo dhan, gantaalo casri ah oo aan horey loo arag. Waxaana la arkayay iyadoo burburka aadka u xoogan ee Israa'iil gaadhay ay kasii daran tahay, kadib markii sida dadku si caadi ah ilaa iyo waa berigii ama wax xilliga waqtiga uu si fiican u beriyey ay dadku u duubayeen gantaalo aan la xakamee karaynin, kuwaasoo si caadiya suga mushaaxaya hawada Talabiib iyo magaalooyinka kale oo bartamaha Israa'iil. Waxaana Israa'iiliyiishu ay gebi ahaanba telefoonadooda ay la taagnaayeen balakoonada oo ay si aada u xoogan ay u duubayeen, iyagoo sheegaya in ay noqotay hawadii gebi ahaanba mid waraaba dareereena oo aan haba yaraatay cidxo ka qaban karaynin. Laajiga gantaalaha iskaga soo daadanaya iyo qabqabasho la-aanta gantaalihii Iron Domeka iyo kuwii kale THAAD systemka oo dhammaantood qayooday. Waxaana tanina u muuqataa kuwo muujinaya in awood darrada Iiraan Israa'iil ay Iiraan ku sheegaysay in ay iyadoo uga sii daran tahay. Labada dacyadood ee socda ayaa qolana waxay leedahay waxaanu baabi'inay oo wiiqnay gantaalihii ay soo dumayeen ballistic missileska ahaa, taasoo Israa'iil ah oo Iiraan ku eedeynaysa yacni in ay wiiqday awoodeedii ama ugala tooqaysa. Iiraanna waxay leedahay in awooddii dhinaca difaacista gantaalaheeda ee Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ay ka tortoroonaatay, islamarkaana iyadu ay daloolisay, islamarkaana goorsii horeysay ay intay ka ilheshay ay baabi'inayso, islamarkaana meesha la qabto ay baratay. Taasi labada arrimood marka lasbarbar dhigo, waxaa si aada xoogan u muuqata tan dambe, sababtoo ah in hawada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, ay iska mushaaxaan gantaalo saaka maalin cadeydii, subaxnimadii hore, maalin weynta iyo droniska oo iyaguna iskaga dhacaya meel alaale meesha ay doonaan. Waxay intuu muujisay sheegashada Iiraan in ay xaqiiqooyinka u dhowdahay. Dhinaca kalena, dowladda madaxweyne Donald Trump weli ku adkaysanaysa in dagaalka uu yahay mid muhiim u ahaa wadanka Maraykanka ayaa haddana la sheegay inuu issoo tarayso caaridaada aadka u xoogan militariga dhexdiisa, siyaasiyiinta, dadka caadiga, shucuubta iyo warbaahinta intaba ayaa waxaa ka dhex soconaya muran aada xoogan. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa eedeyn buuxda u jeedinaysa warbaahinta madaxa bannaan, waxayna ku eedeynaysaa in ay gebi ahaanba buunbuuninayaan dhibaatada ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka gaadhay, xilli Iiraan ay marba sheegayso inay boqolaal askari oo Maraykan dishay, laakiinse inta la hubaa uun ay tahay lixda meydkooda la geeyey maanta dalka Maraykanka, halkaas madaxweyne Donald Trump tacsida ka qaybgeli doono, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, Iiraan waxay kaloo sii wadaa duqeymihii aadka u xoogan ay sii waday magaalada Kuwait. Waxaa la sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday meel 30 nautical miles u jirto, ilaa 55 kilomitir iyo badh, deegaanka loo yaqaano Mubaaraka Al Kabiir ee Kuwait, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca maansuuniyadda United Kingdom Maritime Trade Operations ugu yeedha, taasoo iyadu sheegtay inay badaha wareegto. Waxaana wararku xaqiijinaya in halkaasi wax weyna ka dhaceen. Dowladda dalka Qatar ayaa dhammaan muwaadiniinteeda iyo dadka deganba ka saaraysa agagaarka safaaradda Maraykanka, kadib markii goortii horeysay Maraykanku ay digniin ay kasoo saareen dadka safaaradda ku dhaqan laftooda. Qatar ayaa sheegtay in dadka halkaasi ku dhaqan oo dhan ay ka cararaan, waxayna sheegtay in la caawi doono qofkii caawimaad u baahan. Wasaaradda amuuraha gudaha ayaa warkaasi ku tiraabtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ilaa iyo $150 ay halka foostay shidaalka isku taagi doonto, weliba markay ceeriin tahay, taasoo sii carqaladeed doonto habsami u socodka dhinaca dhaqaalaha, xilli ay sii socoto markaasi duulaan aada u xoogan oo Iiraan ay ku xaqiijinayso gacan sarreynta xaqiijinta gacanka Hormuus, oo ay muhiimadda gaara ay u aragto in adduunku suu xanuunka u wada dareemo la dhaqaajiyo. Ilaa iyo dalalka Koonfurta Kuuriya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin aan ahayn kuwan shidaalka keliya, laakiin dhaqaalaha kale. Qaar ka mid a xubno ka tirsan dowladda Koonfurta Korea oo nin la yidhaahdo Kim Yang Pin oo u hadlay dowladda ayaa sheegay in shirkadaha dhinaca soo saarista, ayuu yidhi, xasawda iyo waxyaalaha lagu sameeyo teknolojiyadda ee Bariga Dhexe ku yaala dhammaantood ay kala go'i karaan, taasoo cirka kusii shareeri karta in qalabka teknolojiyadda ee muhiimka u ah diyaaradaha, baytariyada, telefoonada iyo sidoo kale kombiyuutarada intuba iyaguna ay noqon karaan dhibaatooyin aada u xoogan. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale waxay aada iyo aad ay ugu ku taxallujinaysaa inay wadamada qaarkood ay dagaalka inay soo galaan ay muhiim ay tahay, xilli ay sheegaysa in dowladda wadankaasi Turkigu aysan ahayn inay ka gabangaabsato maadaama wadankeeda lasoo weeraray, inkastoo ay soo baxayaan warar ku aadan inaysan Iiraan wax walba ka dameynin oo gobolka ka dhacaya oo ay jiraan.
Waxaa loo yaqaano the false flag, oo ah markaasi qoriga ismaris dagaaleed, qof qof iskale kale iska dhigaya, taasoo la sheegay in Israa'iil ay aada ugu faradhudhuuban tahay daroono u eg tan Shahiid oo kalena inta ay abaabushay ama ay fabrication ku samaysay oo dib u amaamuday inay markaasi ay ku duqeynayso wadamada qaarkood saldhigyada qaar si ay ugu tirtirsiiso dagaalka in ay galaan ay wadamadaasi ama ay u aragto inay arrintaasi ay tahay mid iyada muhiim ah. Dhinaca kale haddaba, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa la sheegay in howlgal caadi ay ka wadaan gudaha wadanka Ciraaq, maalin ka hor markiin ogaanay in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso qorshayaal dagaal oo ay ku xaqiijinayso badqabka xuduudda, isla markaana ay dhaceen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la sheegay in hay'adda si ayadu ay ka bilowday gudaha Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, kuwaasoo ay dalbanayso Maraykanku inay ku biiraan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka. Inkastoo Kurdiyiinta waaweyn ee mas-uuliyiintooda ay ku jiraan kuwa Ciraaq iyo kuwa Suuriya intuba ay diideen inay ka qaybgeli doonaan dagaal kasta oo Iiraan ka dhana, ayagoo gorsii horeysa sheegay inay si dhaba uga aaminka baxeen dowladda Maraykanka oo kuwa cadfurtay ballamihii hore, gaar ahaana sidii loo galay Kurdiyiinta Suuriya oo lagu dhigay kabtay maaragtay kadib markii Axmed al Sharac oo Maraykanka kusoo gardaadiyey uu dul keenay, iyagoo dhowr iyo toban sano oo dalka Maraykanka ka barbar dagaalamayay, gaar ahaana afka ciidda oola daray xukuumaddii Daacish ee argixisada ahayd, taasoo ka gees ka gees qabsatay markaasi wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Laakiin markii Kurdiyiinta askar ahaan loo isticmaalay, markii dambe la yidhi afka laydha ka arsada, taasi waxay keentay inay dedejiso in hogaamiyaha Kurdistan oo xalay khadka telefoonka uu kula xidhiidhay mid ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda, xilligii suxuurta, uuna u xaqiijiyey inaysan ku jirin dagaal kastoo kaas. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya, sida TV-ga Press TV uu qirayo, in ciidamada wadankaasi ilaalada kacaanku ay howlgal la yaab leh ay ka fuliyeen gudaha wadanka Iiraan. Waxaana markii dambe la arkayay muuqaalo markaasi muujinaya ciidamada oo markaasi fulinaya howlgalladii ugu waaweynaa, baabiinayana xarumo la aaminsan yahay in ay isku urursan karayeen xubno ka tirsan Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, kuwaasoo la sheegay in Maraykanka maalmihii u dambeysay oo dhan uu gacan haadinayay. Kurdiyiinta ayaana la sheegay kooxda loo yaqaano Kurdistan Toilers Association, loona soo gaabiyo Komala, oo ah Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, in ay ishubeenintooda ay ka dambeysay kadib Maraykanku saas uu ku tirtirsiiyey. Laakiin Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ayaa ka waayey wax garab iyo gaashaana Kurdiyiinta kale ee PKK ee awoodda badan ee dalka Turkiga ka dagaalami jiray, kuwa Ciraaqa maamul goboleedka Kurdistan haysta iyo kuwa kale ee loo yaqaano ciidanka dimuqraadiga RSF ama Syria ama SDF loo yaqaano Syria Democratic Forces, kuwaasoo loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga ee waddankaasi Suuriya, oo iyaguna diiday inay dagaalka Maraykanka ay ku gacan siiyaan laajiga in ay utinta Maraykanka ay ku leeyihiin. TV-ga Press TV ayaa markii dambe wuxuu soo saaray muuqaalo dhowr magaalo ee howlgalka uu ka dhacay, kuwaasoo la sheegay in lagu kala daadiyey qorshayaal ay isku xidhxidhayeen taasi. Wakaalada wararka Reuters ayaa dhinaca kale sheegtay, iyadoo xiganaysa saraakiil kala duwan, in ay dhacday isku day gebi ahaanba isku abaabulayeen Kurdiyiinta Iiraaniyiintu, kuwaasoo xuduudda dalka Ciraaq dhinaceeda kusii durkayay. Laakiinse nasiib darro kasta waxay dhacday markii ciidamadaasi ay la kulmeen ribaaxooyin degdeg ah oo ka yimaaday ciidamada cutubleyda gaarka ah ee ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee loo yaqaano Qudus qaybahaan, kuwa xuduudaha qaabilsan, kuwaasoo isla markiiba kala jebiyey. Dowladda Maraykanka ayaa ku tooqisay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan in ay ujeedada ay ka leedahay arrintan ay tahay in la wiiqo awoodda ciidanka ilaalada kacaanka, oo hadeerta la sheegay ilaa marka laga reebo dhowr sarkaal oo laga dilay inaan tin laga goyn, taasoo macnaheedu ay tahay inay rabaan inay buuq gudaha ku furaan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inaysan arrintan ahayn mid waxtar weyn keeni karta marka loo eego Kurdiyiinta oo gebi ahaanba Iiraaniyiinta ah aan ka heleynin taageero Kurdiyiinta kale ee gobolka degan ee walaaladooda, oo ay ku jiraan markaasi kuwa Ciraaq degan iyo kuwa Suuriya degan, kuwaasoo goor sii horreysay ka aamin ka baxay dowladda Maraykanka oo ay tobanaan sannadood u dagaalamayeen, ugu dambeyntiina ka dooratay. Tusaale ahaan, Suuriya marka la joogo, Axmed Asharac oo isagu ah nin markaasi dabadhilif ahaa oo dowladda Maraykanka ay soo gardaadiday, kaasoo isagu shaqooyin yaryar Maraykanka u qabto ay ka mid ka tahay xidhitaanka xuduudda hadeerta u dhexaysa Lubnaan iyo Suuriya oo halkaas u adkeeyey, iyo sidoo kale in ay kusoo gardaadiyeen dhinaca Ciraaqna xukuumadda Shiicada oo ay dabadhilfiyo xubnaha Shiicada ka mid ah ay awoodda waddankaasi ku wareejiyeen markii Saddam Xuseen laga baxay iyo markii Daacish xataa waddanka laga xoreeyey, bedelkii Kurdiyiinta la aamini lahaa. Kurdiyiinta ayaa markaasi wixii ka dambeeyey waxay isku arkeen inay tahay inay yihiin ma liibaanayaan lagu liibaano, hadeertana waxay u egtahay inay tashteen.